Aniga hadduu iqaadqaaday iyo hadduuse iqaadqaadin, anaa raalli ka ahaa, anaa ku qanacsanaa inuu iqaadqaado. Hadday xun tahay iyo haddaysan tahayba, labadaba anaa raalli ka ahaa. Laakiin waxyaabo waxaa jira gef personally ah, aniga gabadha gef personally ah ba ii geysatay oo ah ma garanaysaa, hadday xitaa run ahaan lahayd waxaas, yacni wax kalaa dhihi lahaa. Laakiin adiga ma jeceshahay, Omarow? Aniga qofka inaba ma ilaawo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Qofka inaba ama been iga sheegta, Ilaahay oo may 1000 sano kasoo wareegato, qalbiga ay xanuunaya haddaan arko. Marka anigoo caysh wada cunnay, iska xaraabaysanayna, iska kaftamayna, iska jaalabuutaynayna, social mediahayna sida dhalinyarada kale u joogto u joogayna, bay waxay ii geysatay personal attack oo gef ah bay ii geysatay aanan ka mudnayn. Soo marka aniga anytime gabadhaas cafis bay iga tahaa, cafis bay iga tahay. Caloosha wax uguma hayo, xumaanteeda ma jeceli, bahalkeeda ma jeceli. Marka aniga aan caynayeyna waxay ahayd wax aniga iyado aan isla ogeyn oo ahayd, "Abaayo, game baa soo dhegsanayaaye, kaalay ii cay reerkayga," bay igu tiri. Ma ahayn wax waadax ah, ma ahayn cay aniga iyadu aanan isla ogeyn, ma ahayn. Waxay igu tiri, "Abaayo, inaan game soo dhegsadaa rabaa si aan waxaan uga dhex baxo, kaala reerkayga igu cay." Intay soo dhaaftay bay personal attack igu samaysa. Caysh baa isla cunay, meel baa isla joognay, waa isla qaraaxaysanaynay, wax walba oo intaa baraankigaas iyo waxaa ku dhex jirnay dushaa saaran jira. Maxaa u saaran jiray? Waxaan ku yidhaahday waa gobonimadayda iyo qofnimadayda baa u saaran jira. Soo marka aniga cafis bay iga tahay anytime. Haddaa hadda soo qabatid, aniga salaan waxay ka badan, no way.
Okay.
Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Go'aankaaga kugu ixtiraamaya.
Sax.
Xaqna waa u leedahay inaad go'aan adigu gaarto. Qof kuu yeerin kara ABC na ma jirto. Qof kastoo meeshaan soo gala waa muqdar. Go'aanka asaga iskale dabcan. Laakiin waxaa la isku leeyahay walaaltinimo iyo fikir iyo wax sheeg. Aniga waxaa i dhibtay laba gabdhood oo walaalaa oo saaxiib ahaan jiray, haddana meeshay isaga soo horbaxaanba inay kala boodayaan oo kala cararayaan oo aysan wejiga isa siin karin. Shalayna dadku isku barteen, shalay dadku ay isku kin yaqaaneen, saaxiib baa ahaydeen, waa isku dhoofteen, waa isku tagteen, isku magaalaad tagteen. Arrin waxa weeye waxaa idin dhex maray dadka oo dhan ay wada daawanayaan oo qurux badnaa. Laakiin dadka wanaagsan oo TikToka daawada oo sharafka leh oo sumcadda leh qiimeeyo, ma ka hadlayo dadka xun oo dadka caayo negativeka ma ka hadlayo. Dadka wanaagsan waxay jecel yihiin mar walba inay arkaan farxadiinii iyo wanaaggiinii iyo walaalnimadiinii. Waa sida jecel yahay. Hadda aniga hoos waxaa laigu soo wada qorayaa labada gabdhood heshiisii, labada gabdhood heshiis dhex dhig. Runtii waa u qalantaan inay heshiisaan, walaalaad tihiin, saaxiibaad tihiin, dumarland baa isla tihiin, laba gabdhooda waxaa tihiin social media laysku wada bartay, xaalad soo wada dhex martay, hal qof soo wada jeclaa, ma garat, hal test soo wada arkay, hal yacni hal imtixaan soo wada maray, waxyaabo badan.
Baraacaga ku soco, haye.
Macnaha hal ujeedo iyo hal adab iyo adugu wada lahaa, soo wada xabadaritay, social media meel ka soo wada bilaabay, meel u socday, waxaasoo dhan oo jaran jaraan kasoo booday. Go'aanka adaa iskale, waana kugu ixtiraamayaa go'aankaaga, laakiin waxaan rabaa in aniga fikirkayga weeye, bulshada iyo siday wax u aragto weeye, in adiga iyo Farta aad hal mar heshiisaan. Haddaad doontaan waxba ha isku darsanina, isku timaadaan, walaal raalli ahow. Weliba labada qof qof baa ku hormara gobonimada, ma garata? Xaq waxaad u leedahay in dareenkaaga iyo sumcadaada la xaq dhowro oo la respect gareeyo. Xaq uma lihid in lagu caburiyo, xaq uma lihid in lagu yidhaahdo saanaa tahay iyo saanaa tahay. Labadiinana wixii khaldanaa in dib loogu noqdo meeshan ma taalla hadda. Just si gobonnimo leh, Farta Xaaji walaal iga raali noqo, Salmay walaal iga raali noqo, waa intaa basiid. Hadhowna aa halkaa ka baxdo, ayaduna halkaa ka baxdo. Haddaad isku darsanaysaan wax iyo haddaad isku imaanaysaan iyo haddaad mar labaad isla uunsanaysaanna, taa idinka idi jirtaa. Laakiin hadda waxa meesha yaal waxaa weeye in si gobonnimo leh inta isugu timaadaan, maadaama laba gabdhood oo ceesho milixa ahaydeen oo wax idin soo dhex mareen oo nolol idin soo dhex marto, saaxiibtinimo idin soo dhex martay oo taleefana kala hayseen oo weliba Dadku ay daawanayeen adigoo cimaamad la intay kuu timid inay kuu ciyaartay. Markii cimaamadkaagii lacag aad soo heshayna ayadoo meel fadhida oon ku ogeyn inaad inta u tagtay u ciyaarto libaax u dirtay oo aad iska farxiseen oo aad isla dad xamateen oo isla ununsateen oo alyacni wax badan baa idinka dhexeeyey. Marka waxaan jeclaystay aniga oo maan ahaan dadkuna ila jecel yahay oo ila rabaa hadda in aad labadiina midig gobonimada ku hormarto oo ta kale intay u tagto iyadoon ogeyn tiraahdo walaal iga raali noqo.
Muku jawaabaa?
Ah.
Ma wixii cafis ah mise wixii meel isla soo kor iyo waxaas ah?
Cafiska.
Cafis bay iga tahay maanta, iga tahay berri bay iga tahay, saadan bay iga tahaa. Waxba anigu caloosha uguma hayo, laakiin anigu gabadhaas meela joogtana tegi mayo, meelaan joogana imaan mayso, mana isdabadabaysanayno, mana isbaalkeenano, because of aniga I know my heart. Qofku waxaa fiican inuu asagu is yaqaano. Aniga qalbigaygaa ogahay, qofka aan ahay baa ogahay. Soo marka aniga qof aan saaxiib nahay, anuu yacni ma rabo inaan hadda wax gocgocdo oo ka sheekeeyo, ma rabo. Cafi ali iyo musaabax bay iga taha, laakiin aniga gabadhaasna meelay joogtana ma tegayo, meelay joogtana ma imaanayo. Gobonimada sheegsina hadday xitaa 10 jeer ku hormarto ma rabo. Gobonimadeeda iyadoo ha isku qaadato, walaashay weeyaan. Laakiin one thing, meelay joogtana ma tegayo, meelaan joogana inaysa imaanay way ogtahay. Hadda haddaa soo qabatidna, salaamu calaykum, wax dhaafsiisan oo aan isdhahayna ma jirto.
May Salmoy, horta hadda wax balaayo kale yay ku dhex gelin.
Balaayo kale ima dhexgaysa abo.
Markii hore waxaad tiri, markii hore waad wanaagsanayd oo waxaad tiri inaan la heshiiyo oon heshiisino diyaar baan ahay. Hadda wax kale inay ku dhex marayaan baan arkaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo maar inaysan waxba i dhex marayn, uqsuma bilaahi. Aniga dadka gadaal dadka ka xanta ma ahi. Dadka waxaa aqaanaa, dadka waxaanaa saaxiib. Anigu dadka saaxiibada badan ma ahi. Saaxiib qof badan haddaa aragtid, qof saaxiibo badan haddaa aragtid, waa qof been badan. Aniga runta ku sheegaya, I'm one person ba ahaa, ma fahanta? Qalbigaygaa ogahay, adi qalbigayga kuma jirtid. Shaksigaa ogahay, shaksiga aniga aan ahay baa is aqaanaa, adigana ima taqaanid. So marka aniga maadaama hadal macnihi gefka intaa la gabadhaana kala gaareen, wejigayga ma siin karo meelay joogto inaan tago, meelay joogtana inaan imaado. Haddaa adiga adigoo iyadoo maanta kula saaran tahay aan ku imaadana, not means in anigu isdareensiinayo inaan ayada wax isku hayno. Haddaa game dheeliso, waa iska soo horjeesan karnaa. Qofkii ay la jirto hala jirto, xitaa isma xujeynayno. Laakiin anigu gabadhaas meelna salaamu calaykum ku dhihi mayo, wacalaykum asalaam ku dhihi mayo, waxaa ku dhahaya ma jirto.
Waa kugu ixtiraam, waa kugu ixtiraam.
Sidaas baa caafimaadkaygaa ku jira, my healthgaygaa ku jira.
Aniga bandhigan ku Okay, aniga bandhiga macna go'aanka adaa iskale, sidaan hore kuugu sheegay, waana kugu ixtiraamayaa go'aankan qaadatay, waana ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa hadalladeena kale. Khalaas, maanta oo dhan lama dul saarnaan karo. Horta fariid baa tahay, waxa la yaroo quruxleeyaa tahay, dhoolla caddaynta, qosolka, shaxshaxda, karaamada, fariidnimada, fucfucda, waxa kaa muuqda kaala iska ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yaa.
Markaa shucuurta ay kicisay hadda iga sii farxirabay.
May de gob baa tahay. Qofku markuu qof goba yahay, gobtu go'aanna way qaadataa, garna way qaadataa.
Exact.
Labadaasay udhaxaysaa, ma fahamtid? Waan leenaha. Waana gabar fariida. Quruxda iyo karaamada sifaha qofka wey quruxda, soo mogid? Qofka sifihiisa waa sifaha lagu yaqaano quruxdiisa. Qof soomaad arag lagu leeyahay qofka jinniyadiisa ay soo jiita, soomaad arag?
Ha.
Yaa.
Ha.
Jinniyadaad leedahay, jinniyadu soo jiidashaad leedahay, jinniyadaad leedahay. Saa marka qofkuu fiiriyo adoo dhan waxaa tahay nooc min aljabaan.
Attraction.
Attraction, haa, aad iyo aad, haa.
Bo 400 baa rabaa inaa buuxiye, follow gareeya ku dheh.
Ha la follow gareeyo, way u qalantaa in la follow gareeyo. Salmo Jaamac way u qalantaa in la follow gareeyo, ha la follow gareeyo. Salmo Jaamac Way u qalantaa in la follow gar. Meel fog hala gaarsiiye Salma Jaamac. Waa naag goba soo xabad ridatay, halkaasay soo fadhiisataa. Waa naag idab leh, akhlaaq leh. Salma Jaamac meel fog hala gaarsiiyo.